Inaan caan ah haddaan ku caddeeya maanta kadibna ma rabo in la weydiiyo, maadaama TV-gan TV weyn uu yahay. Anigu caannimo waxaan ka gaaray aan rabaa waa nicam Ilaahay aniga isiiye. Anigu 11 sano wax yar, wax yar nidaamka ilaaliya, madaxdaada ka agdhow. 11 sano anugu dhar ma gadan. Ruuxa muslimka oo bini'aadanka wuxuu ku libisto anugu ma gato, hadiyadaa laygu keenaa. Magaalada Muqdisho kawaha ugu qaalisan baa qaataa. Markaan runta kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, uduga aniga aan isticmaalo waa uduga ugu qaalisan Muqdisho. Saxaafadda Soomaaliya xataa ma gadan karaan lacagta oo ku fadho. Caannimada ii dhiman maxay tahay marka aan raadinayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligoonu jecelnahay, halkaad naga daawanaysid waa Maanboy Official. Anuun waa walaalkiin Maanboy. Soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baryahan xoogaha dee waa gaab baan yara arkaa ama hoos u dhaca yara arkaa. Si kastay ahaatee way iska hagaagaysaa kulley, insha Allah. Waxa waaye waa la gaarayaa meesha hamigeena uu yahay, waa gaarina insha Allah. Anagii idinkaba asxaabta qaaliga aad u mahadsantihiin. Haddaad tahay, maxaa yidhahdaa, muuqaalkan ama ugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtidna, qalbiga ku taala. Waxaan rabaa maxaa cusub maanta, barnaamijka maxaa cusub maanta. Waxa waaye aan rabaa in aan ka hadlo muuqaalo dhowr ah ayaa halkan i yaallo. Muuqaaladaasi ayaan ka falcelinaynaa ama aan ka wada arkaynaa, aragtideennana waan ka wada qaadanaynaa. Muuqaalka ugu horeeya ee maxaa cusub, macnaha waa muuqaal oo maxaa yidhahdaa ama sawir qabsaday baraha bulshada ee qeybihiisa kala duwan, ee maxaa yidhahdaa dhinac walba, dhinac walbo, maxaa yidhahdaa. Bal isagoo faahfaahsan yaanan waxaa waaye warka idinku daalin, isagoo faahfaahsan aan idin tuso.
Sawirkan aad arkaysaan wuxuu aad iyo aad ugu faafay baraha bulshada, khaas ahaan waddanka Jarmalka. Jariidadihiisa oo dhan ayaa lagu soo daabacay. Waxaana uu tilmaamayaa, sidaa arkaysaan, ninkan muurka iskaga jira iyo gabadhan farta ku fiiqaysa ka maadsanaysa. Kadibna ninkii ayaa la raadiyey. Wuxuuba degan yahay magaalo ka mid a Jarmalka, wuxuuna ku degan yahay si sharci darra ah. Kadibna waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan ku ag fadhida waa gabadh aada uga caana Jarmalka, waxayna matashaa filimaanta musalsalka ah, waxaana ku xidhan intaasoo milyan oo qof ah. Qof kastaana wuxuu raadinayaa inuu sawir la galo. Haddaba maxay tahay sababta adigu aad uga sii jeedsanayd, aad uga mahadsanayd, adigoo aan waxa weeyaan wax ihtimaama siinaynin gabadhan? Wuxuu ku jawaabay, waxaan ku mashquulsanaa sidii ninka tareenka tigidhada ka ururiya aan ugu gambin lahaa, aan uga dhuuman lahaa, waayo waxaan ahay qof aan shaqo haysan, waddankanna islamarkaana ku degan sharci darro oo aan gadan karaynin tigidhka. Ninkii aad iyo aad ayaa loola yaabay. Isla markiiba dowladda ayaa shaqo siisay, isla markaana waxay siisay mar labaad sharcigii waddanka ugu joogi lahaa oo dhammaystiran. Risiqaagu wuxuu kaasoo geli karaa marmarka qaar meelo aanad ka filaynayn, soo maaha?
Been maaha. Waxa waaye arsaaqda horta waxa waaye in Allah yarzuqu man yashaau bikhayri xisaabu, Ilaahay yidhi. Arsaaqada Ilaahay subxaana watacaala isagaa hore noogu ballan qaaday. Dee mar walbana waa in aad la timaadaa, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaq ama dee dadaal, walow wax walba oo ay ku qoran yihiin oo maxaa la yidhahdaa xag Ilaahay oo ay kaaga qoran yihiin, oo dee inta aadan dhalanin ka hor oo maxaa la yidhahdaa qalinka lagu duugay oo laguu qoray. Wax walbo aad ka cunaysid ama arsaaq walbo aad helaysid adduunyada inta aad dul saaran tahay, Ilaahay subxaana watacaala inta uu kuu qoray ma ogaani wax kale oo aad helaysid oo Ilaahay abuurtay malaan, xitaa haddii aad samada u dhawaataan. Macnaha marka kulli shayin maktuub, wax walbana waa way qoran yihiin. Kan qofkan ag fadhiya dee macnaha hayse muusan ay aqoonin waxa uu yahay iyo dee waxa uu galay iyo waxa uu gudaba. Haddana saas ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala shimbir ayuu uga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka mar walba waa aamin waxa aad markaas haysatid, una kalsoonow arsaaqada inuu Ilaahay subxaana watacaala ahaayo inta laguu qoray mooyaane in kalena in aadan helin, xitaa haddii aad samada u dhawaatid. Okay, next muuqaalka dambe ayaan fiirinaynaa.
Su-aal kalaa jirtay.
Hayey, sheeqa imaaday, Sheekh Shantaay u malaynayo weliba in la wareysanayo waraysi.
Omaad ku weydiiye oo ahayd, sheekh, ma laga yaabaa in lagu laaluusho oo mowqifka hadda aad ku taagantahay aada iska bedesho?
Wallahi ni waa lacag jeclahay, waa sax, way dhici kartaa, waa lacag jeclahay.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Haa, way dhici kartaa in la ilaalusho, waana suurtagal, waa hunguri jecla. Ay waxaa dhihi doona gadaala ka dhahaa.
Waana bini aadamka Ilaahay ku abuuray, laakiin waxaan rabaa in asxaabta la kaftamo.
Caannimo yaa la raadin, dhibkaa ka batay. Masaajidka inaan iska joogo ay fiicneed. Nin baa maalin hore waa lagu bahdilaa, moogtahay, saxaafaddu waa iga aqoon badan tahay. Nin masaajid aan soo bandhigno lacag ugu deeqa, akoonkaygaa u diray lacag $2,000 oo akoonkayga kusoo shubay. Lacagtayda sadaqada ma haya mid kale. Aniga waa iska mashquul badanahay, dadka waa iskaga dhownahay, taleefonaadka badanaa ma eego, fariimaha ma eego. Wuxuu ii soo diray Arbacadii hore waaya, Arbacadii hore. Shalay uu isoo wacay, wuxuu yidhi lacagta maa ii soo celi sida uu iisoo qoray. Waa eegay, lacag 2,000 oo soo diray, waa u celiyey. Codoo iisoo duubay mindhaa wuxuu isdhahayay qoraalkan haddou arko oo lacagta kuu soo celi waayo inuu igu aflagaadiyo rabo. Xaqiiq waay, uu ii sheegay. Qoraalkii markaan arkay waan cashaynayay, cashadii aan ka faraxashay aan u diray lacagta. Marka Doctor Mahdi aad u dhisan yahay, waana ogaho rag badan oo siyaasiyiin uu ka ag dhow yahay. Baahida waa laku kasbayni inaad baahan tahay, inaad tuug tahay, soo ma jeedid yah. Bal $2,000 nin soo diray 6 maalmood ka hor ee maanta kuu soo qoraayo lacagta maa ii soo celisid, ee xataa aan ku dhihin lacag baan kugu soo qalday. Waxaan ku lacagtan 6 maalmood bay agtiilay, maxaa kaa qaldanay? Wuxuu igu yiri ulajeedan ka lahay, ulajeedadii hadda waa diiday, waa mahadsan tahay. Midhaa waxbaa wax kaloo damacsanaay, soo ma jeedid? Inuu sawir ka qaado muu rabay. Anigu bahalkan mogto nila kafta maa, waan diraa, waan qabtaa. Inuu igu yidhaahdo lacagtaana u diray uu isoo celi waayey miyuu rabay? Marka bahashu aaday u dhib badan tahay. Waana jiraan in maaragta marka qaar waxyaabaha qaar lagugu yeero. Marka Allahna ilaaliyo.
Allahna ilaaliyo, adna Allah ku ilaaliyo. Waxaa dhaha ma aqaano, wallaahi waxaan dhaha ma aqaano. Soomaaliya haddaba dadka qaar baa waxaa jira dad indha ku garaadlayaal ah oo indhahooga waxay qabtaan oo keliya horey ka aaminayo. Dadka qaarna waa qalbi ku garaadle, caqli ku garaadle weeyaan oo caqligay ka socdaan. Aniga ninkaan mar horaan ogaa, laakiin marxaladiis oo dhan iyo axwaashiisa iyo xaaladiis oo dhan. Hase ahaatee dad buu wuxuu rabaa in uu ku qaldo, sida aad arkaysaan haddaba muuqaalkan aad ka aragteen. Wuxuu rabaa dad buu inuu ku qaldo Sheekh Shantahay, khamiiska, maxaa yidhahdaa, diinta Islaamka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu rabaa inuu dadka ku qaldo. Hadal aanan shaki ku jirin ama aanan dee la dhihi karin macnaha waa been abuur ayuu maxaa yidhahdaa Shantahay ka dhawaajiyey. Laaluusha dib lagu siima qaadanaya iska hunguri jecel oo ahaa waa mowqifkayga inaan bedelo, waa macquul. Minis meesha waxaa kaaga cad inuu inta ugu jiro hunguri, inuu meesha ugu jiro. Marka hunguri siyaabo badan oo loo raadiyaa jirto, nidaamo badan oo loo raadiyo, wey badan oo loo raadiyaa jirto. Dee maxaa la yidhaahdaa, hataa hadda muuqaalka bilowgiisana aan ka hadlayay, dee waxaanan kuu qornin mar walba waxaa waaye uusan Ilaahay subxaana watacaala kuu qorin. Haddii aad maxaa la yidhahdaa dadaalkaagu ilaa iyo heer samada aad tagtana ay noqoto xitaa maaha ma soo helaysid. Waxaan adiga kuu qornayn mooyaane wax kale ma soo qaadaysid ama ma soo cunaysid. Marka shareecada Islaamka ama diinta Islaamka aad ku dhex dhuumato, aad badanaa gaalaysiiso, aad dee waxyaabo khaldan ka sheegto, adigana xaaladaas aad marayso, wallaahi Ilaahana aaminsanaan leeyahay. Ey soco.
Inaan caan ah haddaan ku caddeeya, maanta kadibna ma raba in la weydiiyo, maadaama TV-gan TV weyn uu yahay. Anigu caannimo waxaan ka gaaray aan rabaa waa nicam Ilaahay aniga isiiye. Anigu 11 sano wax yar, wax yar nidaamka ilaaliya, madaxdaada ka agdhow, 11 sano.
Laa ilaaha illa. Haye Sheekh Shantaay, haye haye, caanin meelaa ka gaartay, haye iyo wad.
Anugu dhar ma gadan. Ruuxa muslimka oo bini aadamka wuxuu ku libisto anugu ma gato, hadiyadaa laygu keenaa. Magaalada Muqdisho kawaha ugu qaalisan baa qaataa. Markaan runta kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, uduga aniga aan isticmaalo waa uduga ugu qaalisan Muqdisho. Saxaafadda Soomaaliya xataa ma gadan karaan lacagta oo ku fadho. Caanimada ii dhiman maxay tahay?
Hadalladan oo kale waa jeclahay, hadalladan oo kale ku hadal, ku hadal, hadalladan oo kale ku hadaaq, laakiin waxyaabaha qaar ha dhihin. Hadalladan oo kale dheh, waa like funny, waa kaa ogolahay. Fun iyo fun iyo fun ku tumo. Saxaafadda xataa ma gadan karto Muqdisho. Hee, wad iyo wad sheeqow, iyo wad iyo wad sheeqow.
Lacagta oo ku fadho. Caanimada ii dhiman maxay tahay marka aan raadinayo?
Caanimo ma kuu dhinno, caanimo ma kuu dhinno, ma kuu dhinno caanimo. Adiya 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 osana barfuunkaaga saxaafadda xataa aysan gadan karin magaalada Muqdisho, iska dhaaf kabaha aa xidhay. Igu soo celi, igu soo celi.
Inaan caan ah haddaan ku caddeeya, maanta kadibna ma raba in la weydiiyo, maadaama TV-gan TV weyn uu yahay. Anigu caannimo waxaan ka gaaray aan rabaa waa nicam Ilaahay aniga isiiye. Anigu 11 sano, wax yar, wax yar, nidaamka ilaaliya, madaxdaada ka agdhow. 11 sano anugu dhar ma gadan. Ruuxa muslimka oo bini'aadanka wuxuu ku libisto anugu ma gato, hadiyadaa laygu keenaa. Magaalada Muqdisho kawaha ugu qaalisan baa qaataa. Markaan runta kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, uduga aniga aan isticmaalo waa uduga ugu qaalisan Muqdisho. Saxaafadda Soomaaliya xataa ma gadan karaan lacagta oo ku fadho. Caannimada ii dhiman maxay tahay marka aan raadinayo?
Waxba ma kuu dhinno, xabad ma kuu dhinno, hal xabo sintina ma kuu dhinno. Sinti yaa ku dhaha caana adiga? Caan waa adi, caan mihid yaa ku dhaha adi? Ma lagu dhihi karo caan mihid. Shantahay dhanaa tahay be, yaa shantahay dhanaaba tahay. Maxaa yaa ku dhihi kara caan mihid? Igleex, igleex, igleex. Yaa ku dhihi karo shantahay? Yaa ku dhihi kara caan mihid? Caanaa tahay, dhuusadaada barfuun eh weli barfuun. Yaa dad badan oo aan waxba soo qabaninaa jirto oo baraha bulshada iska dhex fadhiyo. Muuqaalka inaan kusii fogaado mar asxaabta qaaliga ah haddaan dheereeyey iga raali noqda. Waxaa waaye asxaabta qaaliga, meeshaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.